Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Gaalkacyo ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Hodan oo ku eedeysnayd dilka Saabiriin, halka xukun kale ku dhacay odaygeeda. Barasaabkii gobolka Gabiley Maxamed Booq oo laga bedelay gobolka lagana qaaday xilkii loo bedelay meel kale. Shir ka dhacay magaalada Gabiley oo ay markan yeesheen ganacsatada, siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka beesha Jibriil Abokor iyo qodobada suurtagalkee laga filan karo markan inuu ka soo baxo go-aankooda. Jilaagii caanka ahaa toddobaataneyadii ee reer Hindiya ee Dharmendra oo muddo dheer ku jiray cusbitaal oo gaadhaysa 18 cisho ayaa maanta ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Hindiya. Qodobadan ayaanu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro. Hore haddaad nolo joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaas ee Puntland ayaa maanta xukun ka soo saartay kiis baryihii dambe si weyn isha loogu hayay oo ahaa dil iyo jirdil iyo argagax badan oo loo geystay ka hor inta aanay dhimanin Saabiriin oo ahayd gabadh dhallinyaraha, da-deedana lagu sheegay inay ahayd 14 jir, taasoo la joogtay qoys ay yihiin qaraabo. Marka la eego odayga reerku inuu ahaa awowgeed oo uu la dhashay awowgeed hooyo. Wax waliba se waxay isbedeleen markii xaaskiisu ula dhaqantay si ka baxsan bili-aadannimada. Bishii sagaalaad ee sanadkan 2025 ayaa loo keenay, sida lagu xaqiijiyey warbixinaha, gabadha yar oo laga keenay deegaan gobolka Mudug ku yaala balse ka durugsan magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynse 60-kaa cisho ayaa ahaa 60-kii cisho ee ugu dambeeyey nolosheeda iyo 60-kii ugu xanuunka badnaa. Ugu dambeynna waxay u dhimatay tacadigii foosha xumaa ay u geysanaysay marwadii gurigaas oo iyaduna u noqon lahayd ayay, maadaamuu qabay awowgeed. Maxkamadda gobolka Mudug oo kiiskeeda u fadhiday beryihii ugu dambeeyey ayaa xukun ka soo saartay, waxaana Hodan lagu xukumay dil toogashaa, halka odaygeeda isagana lagu xukumay sanad iyo $500, iyadoo la sheegay inuu falka iyo kiiska intaasi ay ka qabatay. Dadyowgii iskugu soo baxay maxkamadda ayaa sawaxan iyo sacab la sara kacay, walow guddoomiyaha gobolka Mudug ee maxkamadda darajada koowaad uu aamusiiyey. Ugu dambeyn dadweyne kala duwan ayaa fantasiyo ku hordhigay maxkamadda, kuwaasoo si weyn ugu faraxsan xukunka dhacay oo ay sheegeen inuu yahay cadaalad keliya si ay sugayaan fulintiisa. Saabiriin oo aan weli la aasin ayaa eheladeeda sidoo kale ay u soo jeediyeen qareennadu markan inay aasaan, maadaama uu dil lagu xukumay Hodan oo iyaduna tiirka tegi doonto xilligii Alla u qoray, inkastoo qoysku ku adkaysanayaan in si deg dega loogu fuliyo xukunka oo hal mar la wada aasi doono. Waynu eegi doonaa waxaa ka soo baxee. Markana magaalada Gabiley, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Maxamed Bookh oo si weyn loogu eedeeyey xadhig ka dhacay maalintii shalay ahayd magaalada Gabiley, kaasoo loo geystay cuqaal gaadhaysa tobaneeyo oo ahayd cuqaashii reer Gabiley, xilli loogu tegay guri ku yaala galbeedka magaalada Gabiley oo ay xilligaa ku shirayeen, oo laga cabsi qabay markan inay shir jaraa'id qabtaan oo ku saabsan arrimaha banka Wajaale oo ay si weyn uga hor yimaadaan, maadaama ay u arkeen inaanay ku qanacsanayn sida shaqadu u socoto iyo sidoo kale inaan daahfurnaan mashruucii jirin. Sida laga soo xigtay oday ka mid a odayaashii shalay tolo la xidhay dib si xorriyadooda u helay ee ka mid ahaa caaqilada deegaanka, ayaa sheegay mashruuca in madmadow soo galay oo ballanta dadka deegaanka iyo xukuumaddu ahayd in la mariyo hay-adaha sharci dejinta, taasoo deegaanku ku leeyahay dad markan matala oo la ogaan lahaa mashruuca faa'iidada deegaanka ugu jirta, balse aan taa la samayn oo ay noqotay mashruuc si hoose markan loo dhammaystay, taasina ay keentay inay markan si weyn u qaadacaan oo ay ka hor yimaadaan. Waxa uu sheegay bilowgii hore in ogolaansho iyo wax isla qaadasha jirtay marka laga hadlayo geeska deegaanka, wax weliba si ay isbedeleen markii la arkay madaxtooyada iyo shirkadda iyo hay-adda markan mashruuca maalgelinaysaa inay isku koobeen xogtii oo aanay jirin in la marinayo hanaankii sharciga ah mashruuca oo aanu baarlamaanku ansixinaynin amase ka doodaynin, maadaama mashruucu yahay mashruuc lacag aada u fara badani ku baxaysa oo lagu sheegay 20 milyan, siduu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, taasina ay keento bal inay markan dib uga tashadaan ugana shuuraan wax laga yeelaya go-aankan oo sheegeen in daah la saaray, markana deegaankooda uu khatar ku noqon karo, maadaama aan loogeyn xilliga, sanadka, bisha iyo weliba goorta ay shirkadu baxayso, sidoo kale ahayn mashruuc mid daafuran. Haddaba guddoomiyihii gobolka ayaa lagu eedeeyey xadhiggii shalay toli lagula kacay cuqaasha. Ugu dambeynna xilka waxa waayey maanta isaga iyo taliyihii gobolka Gabiley. Dhanka kale isaga waxaa loo bedelay Hawd, halka guddoomiyihii gobolka Hawdna loo soo bedelay Gabiley. Intaa kadib odayaasha dhaqan, ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Jibriil Abokor ayaa shir ku yeeshay maanta ay si weyn uga doodayaan mashruucan oo ay sheegeen qodobada ay hore u soo ifiyeen saaka markii uu ka hadlayey jiif caqilka aynu soo qaadanay arrimahan inuu iftiimiyey inuu madow badani ku jiro oo aan la marin hanaankii sharcigaa, taasina khatar deegaan iyaga markan ku tahay, maadaama oon loo qeexin mashruucu intuu soconayo, xilligu dhammaanayo.
Goorta dowladda lagu soo wareejinayo, sida iyo doorka ay ku yeelanayaan dadka deegaanku haddii ay noqon lahayd shaqaale, iyo weliba saameynta uu ku yeelan karo isku socodka dadka deegaanka iyo mashruucaas, inta loo xadidi karo, inta loo xidhayo, inta la ogol yahay iyo inta kale. Waxaasoo dhaniba waxay ahaayeen waxay sheegeen, waxay isu weydiiyeen si hoose oo markan u muuqatay inay si sare u sheegaan. Go'aanada ka soo baxa shirkoodana waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idme.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo marka horena ii magacaabay barasaabka gobolka Gabiley, haddana ii magacaabay barasaabka Hawd. Qaranka waa loo shaqaynayaa, meel kastoo loo magacaabo iyo meel kastoo lagu magacaabo qaranka waanu shaqaynanaa. Gabiley uun dee maaha Somaliland, lixda gobol ee iyo dhowr iyo tobanka gobol ee Somaliland mid kasta waa Somaliland buu ka mid yahay. Qarankana inaan u shaqayno ayaanu nimidnay. Haddaan maanta Gabiley joogay, berri waniga Hawd jooga, saa dambe Hargeysaan jooga, saa kunta haddaan Awdal baan jooga, qaranka war shaqaynaya. Kolley tole inta aad joogto xafiiska, kolley waa la iska qabanayaa. Xafiiskuna waa xafiis ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka ka shaqeeya weeyaan. Kolley tole cabashooyinkuna waa iska jirayaan. Loo mana ahayn la yidhaha waxbaa loo sameeyey dowladda iyo qaranku. Bedelku waa sunnaha dowladeed weeyi. Maantaa lagu bedelayaa, saadan baa lagu bedelayaa, maaha wax loo sababeyn karo. Maxay ahayd shalay bay odayaal hadleynayo, maantay wax hadleynayo, waa sunnaha dowladeed weeye bedelku, mar walbana loo taagan yahay. Gabiley waan ahaa shalay, maantana waan ahay. Anuu ma ihi nin shaqaale ku yimid ama bedel ku yimid Gabiley. Berrina waanahay, maantana waanahay, saa dambena waan wada joognaa, intaba waan wada joognaa. Nin reer Gabiley aan ahay, halkan shaquun baan maantana u tegayaa, dee waa wada joognaa mar walba.
Mandara oo muddo dheer ku jiray cusbitaalka, xaaladiisana lala tacaalayay, ayaa ugu dambeyn naftu kaga dhacday dhakhtar ku yaala dalka Hindiya. Saxaafadda Hindiya ayaa ka hadashay markiiba, si weyn ayaa looga hadlay geerida ku timid jilaagan oo loo tixgeliyo kuwa ugu mudan jiliinka Hindiya. Filinka Sholay oo ka mid a filimaanta ugu qaalisan dunida marka loo eego dhaqaalaha iyo samcadda uu soo xareeyey Hindiya, loona diiwaan geliyey inuu yahay filinka saddexaad ee dunida ugu saameynta badan oo soo baxay toddobaataneyadii, ayuu jilaagani ka ahaa aktarka labaad, halka jilaaga koowaad uu ka ahaa Amitabh Bachchan. Waxaana looga tixgeliyaa gudaha Hindiya marka la joogo, maadaama uu dhalay laba jilaa oo kale oo dunida jiilka iyo fankana kasii dhexlay isaga, inuu yahay aaba Bollywood iyo nin samcad weyn u soo kordhiyey shirkadda muddo dheerna ku soo jiray. Dharmendra ayaa taariikhda marka la eego ku jiray fanka Hindiya 56 sano. 56-daa sano ayuu afar jeer oo kamida ku guulaystay xidiga jiliinka iyo biladda lagu qaato Filmfare Awards. Dhanka kale, mar ayuu qaatay biladda lagu bixiyo Asian Actress, taasoo ah mid qaliib amase qariib ku ah gudaha Hindiya oo ay ka haystaan saddex jilaa oo keliya: Dilip Kumar, Salman Khan iyo Dharmendra. Ugu dambeyn, jilaagan oo la tacaalayay xanuun ka soo asiibay dhanka wadnaha ayay naftu ka dhacday, si weyn ayaana looga hadalhayaa geerida ku timid jilaagan. Agtarro fara badan ayaa soo gaadhay cusbitaalka uu ku dhintay oo markan ka qayb qaadanaya duugtiisa. Guud ahaan warbixinta iyo barnaamijkeennu intaas ayuu ku idilyahay. Inta aynu warbixintan warbixin lamida iskugu iman doonno, waxaan dileeyahay fi amaan.